Halkan waa Tilmaan TV, sugeynayna wararkii ugu dambeeyey. Etoobiya oo laga xusay guushii Karamardha ee 1977-dii. Dagaalka 1977-dii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya oo ujeedadiisu ahaa in lagu xoreeyo gobollada Soomaali Galbeed ee Etoobiya hoos tago, oo hadda loo yaqaano deegaanka Soomaalida, waxaa ka soo wareegtay 42 sano. Dalka Itoobiyana maalintii shalay waxaa si weyn looga xusay guusha Karamardha oo ay sheegteen inay ahayd halkii ciidanka Soomaaliya lagu jabiyey 1977-dii, ciidamada Itoobiyana ay guul ku gaareen. Xuska Karamardha ee 27-kii sano ee lasoo dhaafay ama xilligii ay dowladdii hore ee TPLF ay ka talan jirtay aan la xusin, waxaa hadda xuskeeda dib loo bilaabay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo u hambaliyeeyey ciidankii Dergiga ee xasuuqay shacabka Soomaaliyeed 1977, 78 iyo Ogaden War, iyagoo oo dad badan oo shacab Soomaaliyeed halkaa ka qaxeen, barakiciyey, laayey, dilay, ayuu u hambeliyey. Dowladdii hore ee TPLF marna lama xusin Dergiga dhibaatadii ay ka geysteen shacabka Soomaaliyeed iyo Itoobiyada kaleetaba, laakiin waxay u muuqataa in dowladda hadda soo noqotay ee Abi Axmed ay Amxaaro horboodayso, Amxaarana ay soo rabaan inay soo celiyaan dark time, waqtigii madooba. Ciidanka Soomaali ayaa, ciidanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo jabhaddii Soomaali Galbeed ayaa waxay xoreeyeen Soomaali Galbeed oo ay 8 bilood xor ahaayeen, halkaana Soomaaliya ay ka talinaysay. Kadibna waxaa usoo gurmiyay dalka Etoobiya ciidankii Ruushka iyo Kuuba iyo Yeman. Ciidankaas ayaa waxay jebiyeen ciidankii Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aada uga xumaadeen hadalka ra-iisul wasaaraha ah in ciidankii gumaaday shacabka Soomaaliyeed looga dhiso Karamardha taallo looga dhiso. Warbaahinta iyo media, social mediada ayaa aada loo hadalhayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way ka dhiidhinayaan, marna ma aqbalayaan. Waxaana xaq u leh in laga dhiso halkaas, loo dhiso taallo looga dhiso shacabkii Soomaaliyeed ee la gumaaday in lagu xusuusto. Xaaji Cali Shucaac waa geesi Soomaaliyeed, wuxuuna ka mid ahaa madaxdii jabhaddii WSLF ee dalka xoreysay 1977-dii, 78-dii. Xaajiga nala dhegeysta hadalladiisii iyo jawaabtii uu siiyey Abi Axmed.
Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij waraysi gaar oo aan la yeelanay halgama Xaaji Cali Shoocaac ama Cali Cabdilla Fiixiye. Waxaan ka hadlaynaa maanta hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Abiye xafladdii uu shalay ku qabtay magaalada Addis Ababa. Waxaanan ka wareysanayaa xaajiga aragtidiisa ku aadan iyo waxa Soomaalida kala gudboon qadiyaddan la aasaya. Marka ayay soo dhawow, xaaji.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. الحمد لله، لا شرف أعلى من الإسلام، ولا كرم أعز من التقوى، ولا شفاء أنجح من التوبة، ولا لباس أجمل من العافية. أما بعد، hadalka Abiyu ka soo yeedhay waa hadal riya maalmeed baa le, waa riya maalmeed, wax la yaabisa ma aha. Sideedaba fahm, Abiyow nin kiristaanana maaha, nin islaamana maaha, waa murtad. Murtadna hadalkiisu wax ka soo qaad male sidiisaba. Mar dusa ninku diinba lahayn, dadkaynu xisaabtameenna maaha Abiyow. Oromaduna waxay ku magacaabaan aygi yaraa ee Mallase ayay yidhaahdaan. Abiyo waxaa leeyahy orgi hadduu afka iskaga kaaja abbuu ka soo gaadhay. Madaxda Etoobiya unbuu ka mid yahay. Madaxda Itoobiyana intaa maa inaga dhexaysa, intaa uu yidhi isagaaba ugu roomba. Laakiin dad badanoo Soomaali ahayn baan ogeyn. Dadku sidiisa waa dackacabe iyo dacdiid. Dadka dacdiidka Soomaalidu ma ogolo hadalkaa. Hadalkaa waxaan leenahay kaga jawaabaynaa Abiyow, annagu waxaan nahay geesiyaashii Soomaaliyeed ee aydin ugu soo duushay. Ay bay ahaayeen waddanka naga qabsaday ee 137 sano dowladda Ingiriisku dusha naga saartay, iyagoo meyda oo uraya oo waxaa loogu xishaba lahayn, wax horumara lahayn, waxba aadan ka faa'iidaynin, wax caqli a lahayn. Meydkaana dul saaraa toddoba goor baanu garaacnay. Geesiyaasha Soomaaliyada toddobadaba Hawaas tegey. Caalamku wuu iska warqabaa. Ciddii Hawaas laga soo celisana waa laogyahay. Abiyow ma ahan iyo reerkoodii Xabashi. Sideedaba fahlan, Etoobiya hal qoysoo Xabashi leada ayaa gumaysta. Abiyow reeruhu sheeganayaa la gumaystaa. Hadda wuxuu ka hadlaya waa laba. Wuxuu ka hadlayaa waxaa weeye Xabashi buu u hadlayaa, waa dhiqaalaha Xabashi, waa wacal Xabasheed. Xaqiiqadu waa nooca. Marka wuxuu u hadlayaa Xabashi culayska haysta iyo dhuugga ku dhegan iyo baalcadda iyo gamaareyda iyo jirrida cunaysa ee meeluu istaaga uu leeyahay. Waa dawaaca cirku onkoday, kolba meel buu isku qaadaya. Etoobiya oo dhan baa qaniisan. Xabashi buu rabaa inuu boqortooyadeeda soo celiyo.
Etoobiya o dhan way diidan tahay. Etoobiya o dhanna waa dadkii la gumaysanayay: Oromadu, Canfarta, Hereriinta, Soomaalida, Dabuubka, Gambeelle, dadkaa dadkii la gumaysanay wey. Qoyska Amaara leh baa gumaysanaya. Waxaa waktigan casrigaa la maraya dimuqraadiyad baa layidhi, qoys walba inuu gooni u xuro baa la doonaya. Abiyow malaha ma xusuustee, toddoba goor baan isu dhiil qaadnay Soomaali iyo Xabashida. Toddobadiiba Hawaas baa nalaga soo celiyey. Axmed Guri Bortugiis baa soo celiyey. Sayid Maxamedna waxaa isugu tegay Talyaani iyo Ingiriis iyo Faraans iyo Miliikh. Halgankaa sooyaalkaa ee Soomaaliyeed ee caydhiinka aan ku baray, hilibka caydhiin Xabashida aan ku baray, habeen iyo maalin wax karsata ilaa yoomana haada ay hilibka caydhiin cunta iyo haadi iyaga iyo iyaga dhurwaagu ay cunaan, raggii sameeyey yaa halgamayaala, kuwaasaa taalada iskale. Yaydii Kaaramarre aanu jiidhsiinay ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ay jiidhsay, raggii jiidhsiiye baanu nahay, iyagii baanu diyaaru nahay. Kuwa taalada looga dhisay waa kuwanagii ee maaha yaydii soo duushay. Inay yeeyahayn caalamkao dhan baa og, waayo markay sii baqanayeen oo caydhinaynay xaadow 370 qof oo Soomaali oo shacabka ayaa masaabiir ku dileen. Masaabiir nin wax garanayaa dadka masaabiir kuma day saa inta u qabteen odayaasha Jigjiga o dhan ayaa masaabiir lagu laayay. Abiyow malaha u oga, caalamka o dhan baa la socda. Adigu namaada soo celina Ruush iyo Kuuba iyo Kuuriya iyo Libnaan iyo baashii la odhan jiray Khadaafi iyo inta toddoba dowladood baa isugu kaana tegey. Iskama celin karin, iskama celin karin Mingisti iyo wixii dhalay oo dhan iskama celin karin. Maxamed Siyaad wuxuu libaax Soomaali ah oo dhegaha kaa raacay, adigoo libaax shaga madawaca kaa dhigay. Asagaanu taallo uga dhigay. Maxamed Siyaad baanu taallo uga dhisay Kaaramarra. Ku bishaarayso adiga dhiigga ku cunaya, ayada ku cunaysaa rabtaa dagaal inaad soo jeedso. Baaqaagu waa dagaal maanta. Etoobiya oo kala dhaqaaqday baad rabtaa inaad Soomaali ku soo jeedso oo taada Soomaali berigii taalla anoo dhisa. War waxayaa kaa yeelaya? Dadkan Oromada tirsanayso kala badh waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha iyo Soomaalida af Soomaaliya ku hadla, kuwa Oromada ku hadlaa badan. Waa adigii yidhi dadka hala soo qaada, isirkooda soo qaada ee la baadhay. Wufuudda aad dirtay Hawaas ilaa Baale oo dhan waa kuwii Soomaali noqday. Dadka halkaa joogan oo dhan waan ognahay waa Soomaali. Soomaalida af Oromada ku hadasha weye. Waa adigii bedele yidhi yaa afkaad ku hadashaa dhaha. Waa kii waftigii dib u noqday. Dadka aad tirsanayso o dhan waa Soomaali. Hawaas ilaa Baali ilaa Herar ilaa Awaday ilaa eryada Dirda waxa ag deganoo waa Soomaali. Ku bishaarayso, waxba ma ogidin. Soomaali garan kuwan adiga kula jooga, Arsabo kula joogaa Soomaali ah, kala bar Soomaali ah. Waxaanu ku leenahay dagaal hadda haddaad diyaar garaysay, welcome, soo dhowo baan ku leenahay, soo dhowow. Waa Soomaali wax kaa hor jooga. Waxaad la gebgeb leedahay tuuganimada aad rabto inaad shidaalka ku xaddo ee aad ku dhuuqayso. Malesana in xaday, adna aad in xaday, kaa yeeli mayno. Shidaalka waxaa iska leh ninka jooga, ninka jooga waxaa iska leh Qardho, ka Berbere jooga, ka Xamar jooga, ka jooga Ceelbuur, ka jooga Baraawe, ka Kismaayo jooga, Soomaali baa leh. Ka Gaarisa jooga, ka Jabuuti jooga, war shidaalka Soomaali baa leh. Soomaaliya waxaad leeyahay aabbihiin dhagaha laga shidiyey. Dhiga waxaad idin haystaan, war iska dhiga waxaad haystaan. Waxaa dhowr bur waxa ka sokeeya dhowr. War ficilka dameeraha Soomaaliya uma baahni. Ficilka dameeraha 300 oo dameeroo iscunayo, midba mid dilayo ayaa hal ruwaa u iman, caloosha mu ka soo wada ridi, carari maayaan, ciyi maayaan, ka fakan maayaan. War ficilka dameeraha iga jooji. War maxaa jeebabka Soomaalida adu baadhi? War dadku maalin walba haddaad reebel reebel isku hayso, maxaad ka heli? Jeebka Soomaalida haddaad baadho, faradhigilo baad kala soo bixi, dhalooyin baa ku jira. War xagga u jeedsada. Ninkii murtadka ahaa dagaalka dhanne dimuqraadiyadda caalamku liqay, hadda dagaal Soomaaliyeed buu diyaargareeyey. Waxaan leenahay madaxweynaha hadalku ku hadlay iyo xukuumadda maanta taageera. Meel walba banaabax waa in laga siiyo Mustaf, la taageera hadalkiisa, waayo wuxuu ka fiican yahay 14-kii madaxweyne hore. Kuwuu yidhi dagaalku waxaa dalballaarsi waa noo qoran yihiin, lays bay ku jiraan. Kumanyaal Soomaali ah dhiigooda lafoodu yaallaan, kumanyaal Soomaali ah dhaawaca. Cumar Nuur Macalin Khaliif baa yaalla qolka. Oo waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta, mar haddaad xusteenba ood garateen in ahliyayaasha ay ahayn waddanka xoreeyey, kuwaa ma keeni karee. Abiyu hadduu kuwaa keenay ma keeni kare. Cumar Nuur Macalin Khaliif iyo raggiisa ururiya, raggii nigeesiyaasha ururiya, u diyaar garooba. Abiyow ma imanay intusa imanin taallada halka asaga wuxuu rabay Sayid Maxamed intuu dejiyo inuu migisi soo saaro suuqa. Macnu waa saa. Waxaad ka taagtaa taaladii Maxamed Siyaad iyo tii Axmed Guri iyo tii Sayid Maxamed iyo tii Cumar Nuur Macalin Khaliif iyo tii kulli kaba la taaga. Kaaramarra intuusaba ka taaga. Hadduu diyaar garoobana kulligan intaad hubkaad haystaan soo qaataan, dhegaha ka raaca. Dameerkii maantuu qalan yahay, aqli ma laha. Waa hal sakaraada, waa hal sakaraada. Oromada oo dhanna waa Soomaali.
Iskuma uu keendiri karo. Waxa lala diray waa qoyska Xabashiha. Abiyow wuxuu hadda ku hadlay waxaa weeye 2000 oo sano dadka Oromada xasuuqayay xaq bay ahaayeen weye, xaq bay ahayn. Kolka hore soo taag 500 oo taallo oo Xabashidii laysay Oromada aad u dhigayso 11-kii goobood ee min 82,000 ee qof lagu xasuuqay, dadka Oromada xasuuqay, Yohanis, Tataros, Mililikh, raggii 5000 oo toro Oromada carabka ka gooyey, taalooyin usoo dhig. Marka waa wadaniin iyaguna, ragga Oromada xasuuqay baa wadaniina. Markaa 500 oo taalla soo dhisto, na soo gaad. Marka annagaa kuu dhiil qaadi. Aad iyo aad baan uga xumahay isagoo la filaya maanta dimuqraadiya caalamka inuu waxaa ku hadlo, waa ka xumahay. Waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogta, hadalka war Soomaaliya cadhadu 10 nooc bay u qaybsataa. Ta gudihiina dhiga. Haddaad Mustaf u cadhaysan tahay iyo haddaad u cadhaysan tahay madaxda kulligood, taageera kelmadda. Dagaalku maanta meel kor u taagan yahay, waayo taariikhdaadii iyo halgankaagi baa la baabi'inaya. Yaydii kugu soo duushay ee maydka ahayd aynu caydhinay, Mingiste baanu Kaaramarro ku dhaawacnay, ee futada ka gallay, aynu caydhinayna ilaa Hawaas ayuu ku leeyahay taadaan u dhisaya. Fulayaasha cararay. Annagu waxaan leenahay diyaar garooba, meel walbana banaabax ka sameeya, taageera xukuumaddiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xaaji Cali Shucaac. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna marka ay fariinta daawadaan inay iyaguna kaaga mahad celin doonaan kana falcelin doonaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.